Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Sabti ah Kismaayo ku qabatay kulan wadatashi ah oo la xiriira mashruuca kharashaadka soo laabta iyo dib u habeynta maaliyadeed ee afka qalaad loogu soo gaabiyo RCRF ee Bangiga Adduunku taageero, kaas oo ay kasoo qayb galeen daneeyayaasha sida wakiilo ka kala socday hay-adaha caalamiga ah, xubno matalayay barakacayaasha magaalada, bulshada rayidka ah oo ay ku jiraan naafada iyo dadka laga tirada badan yahay. Maxamed Mooge Maxamed oo ah madaxa badqabka bulshada ee mashruuca RCRF ayaa ugu horeyn hadalka furay.
Maanta uu shirkan halkan nooga furmay oy tahay maalin Sabti ah, bisha March taarikh 19, 2022-da. Waxaan maaragtay aan meeshan aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu shirkan si qurux badan oo wanaagsan oo sharaf leh maaragtay uu noogu furmay oo ay nagala soo qayb galeen dadkii loogu talagalay. Arrimaha aan maanta halkan ooga hadli rabnana waxaa ka mid ah sida maaragtay bulshada loo wacyigelin lahaa oo baadqabkooda iyo looga hadli lahaa in maaragtay wacyigelin dheeraad ah la siiyo. Asalaamu calaykum.
Madaxa mashruuca ee Jubbaland Xasan Darwiish iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Maaliyadda Marwe Ikraan ayaa dhankooda faahfaahin ka bixiyey ujeedka isu imaatinka iyo muhiimadda uu leeyahay.
Mashruucan RCRF oo runtii sponsoray wadatashigan wuxuu u yahay lafdhabar dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo Jubbaland ay ka mid tahay. Wuxuu soo maray phases fara badan. Waxaa laga soo bilaabay RCRF 1 oo ahayd 2015kii ilaa 14kii akhirkiisa shaqeynayay, oo ahaa in lagu ururiyo xogaha ka jira maamul goboleedyada waagaa dhisnaa. Waagaas waxba ma jirin, Jubbaland iyo Puntland keliyaba jiray. Xogihii laga aruuriyey oo laga helay ayaa waxay dhaleen in hore loo sii socdo oo 2015 June la bilaabo mashruucan RCRF 2 uu u wareegay oo isu bedelay, kaasoo dowladaha ka kaalmeeya tayeynta shaqaalaha rayidka ah ee dowladda leedahay, bixinta mushaaraadka. Waxaan u gudubnay RCRF 3 oo hadda almost one year ah. Waxaan lagu soo darsamay wixii hore wax kasii qiimo badan oo ah in laga badqabka bulshada, mashruucan hadda aan wadno oo GBV ah, oo ah maaragtay in asaasiyan qoyska laga bilaabo bahasha. Qoyska markuu hagaago, bulshada hagaagaysa. Bulshada markay hagaagto, mujtamaca hagaagaya. Mujtamaca hadduu hagaagay, stateka hagaagaya, dowladdii. Marka waxyaabaha ugu daran ee hadda noo yaallaa waxay tahay in bal isku xiraan la dhiso iyo waxyaabo kaloo hadda soo socdo laga yaabo in hadda lagu soo daro, ay kamid tahay midaan hadda aan gacanta ku hayno iyo kuwo kale oo la rabay in bulshadii lagu badbaadiyo oo kor loogu qaado moralkooda iyo levelkooda. Aad baa u mahadsantihiin. Agaasime Ikraan, aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa kulankan xiisaha badan ee ah wada tashi. Dadku markay wada tashadaan ayaa wax wanaagsan ay kasoo baxaan. Saa hadda noogula furayba mashruucaneeto RCRF waa mashruuc aada u weyn oo dowladda federaalka fund siiya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee Jubbaland ka mid tahay. Waxaana ka helnaa mushaaraadka shaqaalaha oo aada u fara badan. Haddii marka shaqaalihii ay iswareystaan oo ay maskaxda dhuujiyaan oo waxyaabo badan kasoo baxaan ayagoo laga hadlayo badqabka bulshada, waa wax aada miro dhal u ah. Bulshada badqabkeedana waxaa lagu ogaadaa dadka stakeholderska ama dadka matala ee xubnaha ka haya, ama hay'ad ha ahaato ama wasaaradaha ha ahaadaan ama tiimkan RCRF-ka ee social safeguard-ka ha ahaadaan, in yacni bulshadii la wareysto, xogo badan aad ka keentaan. One day waa wax aada u yar, laakiin haddii aad iswareysataan, waxaan sheegi karnaa challengeska jiro.
Agaasime Ikraan oo hadalkeeda sii wadata ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarantay inay ka faa'iidaystaan casharada.
Kulanka muhiimadiisa waxaa waaye maanta inaan ka wada munaaqashoono fikirka inta badanna uu ka imaado xaggiina, waa xagga bulshada. Markii la dhahaayo institutionka, inta badan wax buu samaystaa un strategy asaga un qoseeyo, laakiin consultation markuu la sameeyo bulshada qeybaheeda kala duwan, wuxuu helayaa fikrado kala duwan, wuxuu helayaa caqabado. Then marka caqabado la helana, waxaa la helayaa xal.
Shirkana si officially wuu noogu furan yahay. Waxaan ku wareejinayaa madaxdii oo halkaa kasii daadihin doonto. Aadaa umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Mashruuca RCRF oo ah mid ku salaysan bixinta mushaaraadka iyo kabista miisaaniyadda dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada ayaa waxyaabihii madasha lagu soo bandhigay intii uu socday waxaa ka mid ahaa khatarta shaqada oo ay ku jiraan caafimaadka iyo badbaadada. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.